Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkii wacyigelinta cyber security-ga ee isbuuclaha ahaa. Isbuucan waxaan uga hadlaynaa waa VPN oo laga soo gaabsaday Virtual Private Network. VPN ku marka wuxuu sameynayaaba waxay tahay, kasoo qaad computerkana fadhidaa, waxaa rabtaa inaad isticmaasho website YouTube oo kale, rabtaa inaad isticmaasho Facebook oo kale, any other website oo rabtaa inaad isticmaasho. Wuxuu kuu sameynayaa marka virtual private networka adiga oo internetka ku xiran inuu kuu abuuro tunnel oo adiga iyo idin dhexeeya websitekaas. Tunnelkaas markuu abuurmo waa tunnel encrypted ah, datadaas ku jirta waa encrypted, waa wax la jabi kara maaha. So waxaan arki karin baa waxay tahay wax alla wixii hackers aan arki karin. Waxa arki karin baa waxay tahay waa internet service providerkaan arki karin oo shirkadda ku siisay internetka. Waxaan arki karin baa waxay tahay dowladahoo kale iyo qof alla qofkii isku daya inuu connectionkaas adiga iyo idiin dhexeeya websitekaas inuu arko. VPN-ka marka cilada oo xaliyey maxaa waaye? Su-aala isweydii kartaa, waa maxay, maxaan ugu baahanahay anigu VPN? Cilada oo xaliyabaa waxay tahay, haddii aad public internet haddaa isticmaalaysa ama public network haddaa isticmaalaysa, sidoo kale lama dhex looma geli karo datadaada oo connectionka adiga iyo serverka idiin dhexeeya aad ku xirmaysid dhex looma geli karo. Soo hadda kasoo qaado kale public network, waxaan dhihi karnaa hoteeladoo kale, meelaha kofeeyadoo kale, internet kofeeyadoo kale, meel kasta oo internet public ah oo dad kale kula isticmaalayaan aad ku xiran tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa public network. Public network marka haddii aad hadda kasoo qaado kale ninkan odagaa meesha iska fadhiyaa tahay oo shaatiga bluega wata, dan kadib serverkana ku xirmatay. Serverkan markaa ku xirmaysay interneta u baahan tahay, internetkan aad isticmaalaysid, kasoo qaado kale hotel inaad fadhidid adigu marka miis buu ninkaanu fadhiyaa, laakiin waxaa dhici karta adigu inaad kursi fadhido mobilekaaga aad isticmaalaysid. Hotelka internetkiisa ayaa ku xirmatay. Hotelka internetkiisa markaa ku xirmatay, nin oday oo halkan fadhiyo oo hacker ah ayaa wuxuu samayn karaaba waxay tahay magaca hotspotka hotelka ayuu wuxuu samaysan karaa laptopkiisa inuu inta dhex galo oo ka dhex samaysto virtual router oo wireless bixin kara, wireless network bixin kara. Adigu marka ma taqaanid midkaa ku xirmatay. Ma waxaa ku xirmatay midkii saxdahay mise waxaa ku xirmatay ninkan odagaa kiisii oo saanad usii dhex marta asagii? Dan markaad asaga sii dhex marto, wax alle wixii data ah oo adigu aad gelaysay oo internetka face website aad ku qoraysay oo dhan ayuu dhex u gelayaa oo helayaa. Dan kadib wuxuu sameynaya waxay tahay datadaadii oo dhan inuu wax alle wixii username iyo password aad adigu gelisay ama banking detailskaaga waxaaga dhan inuu helo ayuu saas ku helaya. Marka waxaa samayn kartaabaa waxay tahay inaad isticmaasho VPN. VPN haddaa isticmaasho, automatically meesha waxaa ka baxaya man in the middle. Xataa hadduu dhex u galo connectionkaaga, connectionka ou dhex u galay waa connection encrypted, marka ma uu jebi karo connectionkaas xataa haddii aad isaga aad ku xirmatay. VPN ku marka ciladaha uu xaliyey waxaa kow ka ah baa waxay tahay in adiga dhex lagu galo. Actually waxaad samayn kartaabaa waxay tahay, hadeertaan haddaan isla tagno Google-ko kale, waa usoo laaban doonaa taas. Waxa aad samayn kartaa waxay tahay inaad dhahdo virtual hub hotspot, inaad dhahdo hub maahane for Windows 10 aad dhihi kartaa. Waad soo dejisan kartaa, adaad samayn kartid hadeertaan oo virtual router ayaad samayn kartaa, laptopkaa ka dhex samayn kartaa, dan kadib adaa lagugu soo xirmi karaa. Laakiin si qalada ha u isticmaalin, anigu waxaan ku tusayo ha u isticmaalin si qalada. Laakiin waxaa jira software oo hadeertaan yar oo kaaga dhigi kara laptopkaaga virtual router kaaga dhigi karaan oo adaa internet ahaan lagugu soo xirmi karaa. Haddaan marka hadeertaan aan u laabto VPN ka, because waxaan rabaa waxay tahay shirkadaha kala duwan ee VPN ka bixiya inaan ka hadalno, sababto hal shirkadu ma ay bixiso. Shirkadda marka waxaa lagaaga baahan yahay computerkaaga hadduu halkan yahay inaad ku install garayso computerkaaga horta client software inaad ku install garayso. Client softwarekaas marka waa VPN serverka companyga iskale ayaa iskale. So client wuxuu noqon karaa Proton VPN oo midkaan isticmaali doono freega ah, wuxuu noqon karaabaa waxay tahay Express VPN, wuxuu noqon karaabaa waxay tahay CyberGhost VPN, wuxuu noqon karaabaa waxay tahay Surfshark VPN. Hadda intaan aan hadda ka hadlayo saddexdoodan waa lacag, kanuba waa lacag, laakiin kan free baa ku isticmaali kartaa asagoo weliba lacaga, laakiin waa xadidan yahay inta aad isticmaali kartid iyo inta server ama inta wadan ood iska dhigi kartid inaad joogto. Okay, serverkan marka waxa waaye haddeertaan IP addresskaaga hadduu yahay 1 123 oo kale kasoo qaad computerkaaga hadduu IP addresskiisa uu yahay, mana ahan IP address sax, laakiin waa tusaale, oo serverkanuna oo IP addresskiisa yahay 456, ma laga yaabo haddeertaan IP addresska localka adiga ku ah, privateka ku ah, in websitekan Facebook uu ogaado, inuu Snapchat inuu ogaado, Twitterku ogaado, inuu ogaado YouTubeku inuu ogaado, Apple websiteku inuu ogaadaan ama any website oo gasho ma ogaan karaan, sababtoo ah IP address ay arkayaan ayaa waxay tahay IP addresskan oo serverkan uu leeyahay. Waxay arkayaan, kasoo qaado kale Soomaaliya oo kale joogtaa.
Waxaad iska dhigi kartaa waxay tahay inaad UK joogto, inaad Maraykan joogto, inaad meel alle meeshii uu kuu ogolyahay, inaad Switzerland joogto oo kale ayaa iska dhigi kartaa. Markaad iska dhigto, website-kan wuxuu ku arkayaa inaad waddan kale joogto. Waxaa keliya oona kuu arkaynin waddan kale inaad joogto waa Google. Google ama isqari ama ha isqarinin, waa ogyihiin meesha aad joogto. Marka website-yadan markaa dirsan, haddaad maanta aad kasoo gashay waddan, maanta berrina aad waddan kasoo gasho, waxaa dhacaya accountkaaga in lockout lagu sameeyo, sababtoo waxay arkayaan in wadamo kale in laga soo geli karo, in laga soo gelayo accountkaaga. Laakiin IP addresskaaga ma arki karaan. Waxa ay arkayaan baa waxay tahay waa VPN server IP addresska website-yada. Soo hadeertan haddaad isticmaasho, kasoo qaado kale VPN oo VPN ka uu yahay IP addresskiisu kasoo qaado kale 456 oo IP addresskaaga 123 yahay, Facebook markaad gasho, IP addresska oo arkayo Facebook waa IP addresska serverkan. Taas inaad fahanto ayaa muhiima, sababto intaas haddaa fahanto, VPN sida u shaqeeyo waa taqaanaa. Okay, VPN-ka marka qasab maaha inaad maanta oo dhan laptop aad isticmaalaysid, oo anaga dhan mobile baa jeebka noogu jiro. Mobileka waa computer yaroo jeebka kugu jira. Waxaad isticmaali kartaa marka VPN oo loogu talagalay mobilekaaga. Aniga idinla hadlaya waa aan isticmaalaa. Anigu midka aan tijaabiyey oo mararka qaarkood markaan rabo VPN inaan isticmaalo waa Ultimate VPN. Waxaa jira kuwo badan oo free ah. Haddaad isticmaalaysid Android, haddaad isticmaalaysid iPhone, waxaad samayn kartaaba waxay tahay, ama iOS, waxaad samayn kartaa waxay tahay inaad la soo degto ood isticmaasho. Waxaana kugula talinaya, haddaaba public internet aad isticmaalaysid, VPN la'aan ha isticmaalin. Okay, marka ayaga dhanu isku shaqay qabtaan, isku sibay u shaqeeyaan. Haddaad hadirtan Ghost, Cyber Ghost hadda ka hor free ahaan jiray, waan isticmaali jiray. Haddaad isticmaasho, waad isticmaali kartaa kuwan kalena, sababtoo ayaga dhanu waa isku wada mid, waxba ma kala bedelna. Waxaan sameynaynaa marka Proton inaan tagno website-kooda hadirtan. Dan kadib protonvpn.com ayaan tegaynaa. Hadda kahor baa waxaan kasoo hadalnay Proton Mail ayaan kasoo hadalnay, haddaa xasuusatiin, oo encrypted mail oo high secure ah. Marka waxaan samayn karnaabaa waxay tahay haddirtan operating systemkaan rabno ayaan usoo dejisan karnaa. Get Proton VPN now ayaan click kusii karnaa. Waxa uu qabtoo dhan hoosaad ka ogaan kartaa, balse waxaan ribaa waxay tahay Get Proton VPN now. Haddaad fiiriso, waa lacag iyo waa free. Marka haddaad fiiriso, fiir haddirtan freega markuu yahay, waxba lagaama qaadayo bishii, laakiin one VPN connection ayaa lagu ogolyahay iyo saddex wadan inaad joogtaa iska dhigi kartaa. Hadda fiiri speedka iyo wax dhanna waa slow waaye, xataa kaama block garaynayo, ad blocking iyo waxaasoo dhan ma sameynayo. Haddaad bixiso €4, waxaa lagu siinayaa laba connection ilaa iyo 43 wadan inaad kasoo geli kartid. Haddaad $8 bixiso, 10 ilaa iyo 55. Saa ujeedid, marka waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad midkaa rabta aad adigu iibsato, balse anigu haddeertaan freega baan click ku siinayaa, maadaama aan tusaale aan wax un isku tusayno oonan u baahnayn in aan haddeertaan aan iibsano VPN, aan tusaale un u isticmaalayno. Sidaa ujeedid, marka wuxuu ku leeyahay haddaa rabta inaad isticmaasho, waxaad samaysaa account samayso. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan accountkan aan iska abuurto, Cabdirazaq Hersi. Passwordkaygu marka waxaan iska samaysanayaa un password. Okay, adigu marka password gooni inaad samaysatid waaye. Haddaa fiiriso, markaa mouseka u dhaweysa, suggestion ayuu ku siinaya, passwordkan ma isticmaale ayuu ku leeyahay. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan hadeertaan aan emailkayga halkan ku qoro. Waxaan anigu idinla wadaagaya hadeertaan waa public email, oo emailkaas waa emailka anigu personal u isticmaalo, maahan wax oo aniga private gooni iyo safe ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay marka, ma waxaa rabtaa email ahaan in lagugu soo diro verification methodka? Sababtoo adigu inaad qof bil'aadana taha la rabaa in la hubiyo. Send ayaan leeyahay. Send markaan iraahdo, marka telefonkayga marka waxaa la iigu soo dirayaa email ayaa la iisoo diraya. Marka anigu telefonkayga baan ka fiirinaya emailka, oo halkan hortiina kuma furayo emailka anigu aan leeyahay. Marka emailka iisoo dhacaya ayaan waxaan sameynayaa inaan halkan geliyo number la socda emailkaas ayaa jira oo verification code. Adiga marka numberka kugu soo dhaca iyo aniga midka iisoo dhaca isku mid maaha, oo waa ay kala duwanaanayaan. Marka waxaa sameynaya baa waxay tahay numberka baa xaggaas gelinaysaa, waxaa leedahay verify ayaa leedahay. Kadib baa lagu ogolaanaya inaad soo dejiso. Anigu marka Proton VPN, runta haddaan idin sheego, weli hore si fiican uma isticmaalin. Waa haddeertaana account samaystay, saa ujeedin hortiina baan ku samaystay. Waxaan samaynayaa marka inaan midkaan rabo aan usoo dejiyo. Haddaan rabo Android, Android baan soo dejisanaya, iOS oo telefonkaaga baa ku isticmaali kartaa. Hadda waxaan isticmaalayaa Windows 10. Windows baan soo dejinayaa, download ayaan leeyahay. Dan kadib waxaan leeyahay download Proton VPN, save ayaan leeyahay. 17 megabyte waayo uu leeyahay. Saa ujeedin markaa waa uu soo dejiyey already, sababtoo ah internetkan isticmaalaya wuxuu yahay extremely high speed internet ayaan isticmaalaya. Waxaan sameynayaa markaa yes inaan idhaahdo. Kadib hoos baan iska dhigayaa browserka, waan sugayaa. Marka hadeertaan wadanka wuxuu leeyahay luuqadee rabtaa? Marka waxaan leeyahay Englishkayga iskaga dhaaf, next baan leeyahay. Waan sugayaa.
Wuxuu leeyahay, okay, current pending reboot installation is affected by this. Do you want to reboot now? And click no to skip the reboot. Okay, no one leeyahay. And just aniga wuxuu leeyahay computerkaaga inaad soo daarto ayaa u baahan tahay. Next baan leeyahay, next baan leeyahay, install. And marka no adigu hadduu kuu soo saaro, hadduu optionkaas kuu soo saaro, no iska dhig, sababtoo ah waa soo daari kartaa computerkaaga markaa rabto. Just installationka baan rabaa inaan maaragtay aan dhammaystirno. Marka waa first time anigoo aan installation ku sameynayo Proton VPN. Sida loo isticmaalo marka inay sahal tahay ayaan rabaa inaan tuso, hataa haddaada weligaa hore u isticmaalin. Waa point iyo click waaye, wax weyn maaha. VPN ka marka versionka aan isticmaalayno waa versionka freega ah ayaan isticmaalaynaa oo maahan midka lacagta ah. Saa ujeedid, icon ayaa kuu soo saarmay desktopka oo iconkan ayaa kuu soo saarmay desktopka. Waxaad samaynaya marka double click ayaa korkiisa ku siinaysaa. Waan sugaynaa marka wax yar. Hadeertaan wuu noo soo baxayaa, secure internet anywhere ayuu leeyahay. Waan sugaynaa. Marka wuxuu leeyahay marka usernamekaaga iyo passwordkaaga ku gal. Haddaa xasuusatiin username iyo password aan soo samaystay, waxaan sameynayaa marka inaan hadeertan aan ku galo usernameka iyo passwordkii aan soo samaystay. Haddaadan xasuusan marka usernamekaaga iyo passwordkaaga, error ayuu kuu soo saarayaa, ogaaw taas. Marka aniga password waxaan ku qorabaa umalaynaya basic ahaa. Okay, kadib waxaan sameynayaabaa waxay tahay, okay, start with the Windows. Waxaan samayn karaa tick inaan siiyo oo marka Windowsku isu soo daaraba Proton VPN na soo daar ayaan dhihi karaa, balse haddeertan ma aan rabo adiga. Laakiin haddaa rabto mar kasta inuu kugu xirnaado VPN ka, waad samayn kartaa. Login ayaan leeyahay, inkastaysan xoogaha aysa fiicnayn mar kasta inaad VPN ku xiran tahay, sababta mararka qaarkood emailkaaga haddaa gelay sidoo kale oo waddan aad kasoo geli jirtay, Googleka wuxuu sameynaya lockout inuu kugu sameeyo oo kaa shakiyo u maleeyo inaad qof xadaya inaad tahay ama qof emailkiisa meel kale qof kale kasoo gelaya. Marka haddaa fiiriso, wuxuu ku leeyahay ma rabtaa inaad aragto sida uu u shaqeeyay? Waxaad take a tour ayaa dhihi kartaa. Waa 60 second, laakiin waxaan sameynayaa skip inaan idhahdo. Actually 60 secondka hoostay ku qorneed, sorry. Okay, sidaa ujeedid marka softwarekan baa noo soo baxay. Softwareka markuu kuu soo baxo, meeshan hoose haddaa fiirisana, meeshaas waxaa kaaga soo baxayaabaa waxay tahay asagii oo disconnected ah. Okay, so maadaama disconnected aan nahay, waxaa la iiriba haddeertaan waxay tahay saddex server: server Maraykanka yaalla, mid oo UK yaalla iyo mid wadankaas yaalla un wadanka uu yahaba. Aniga hadda ma hubo exactly, waa meel un Russia u dhow. Waxaan sameynayaa markaa in aan haddeertaan quick connect inaan idhaahdo. IP addresskayga marka wuxuu leeyahay waa kana, ogow IP addresskaaga waa kan. Waxaan sameynayaa marka inaan idhahdo quick connect inaan idhaahdo. Actually waa okay, actually Ingiriiska maaha, waa Netherland. Meeshaanayba ku qoran tahaba Japan waaye, meeshaan aan aqoon waaye. Waa Japan iyo Netherland oo Holland ah iyo America oo yiri. Saddexdaas servera marka lii ogolyahay inaan ku xirmo. Waxaan sameynayaa marka inaan idhahdo quick connect inaan idhaahdo. U fiirso wax dhacaya quick connect markaan idhahdo. Meeshaan disconnect ay ku taalo, connect ayaa ku qormaya. Marka waxaa la leeyahay connecting to Netherland, sababtoo ah Yuruba iigu dhow aniga. Marka meesha iigu dhow ayaa la igu xiraya. IP addressa la isiinaya. IP addresskayga fiiriya, wuxuu ahaa IP addresskayga. Okay, new public IP addresska la isiiyey waa kaasaa. Fiiri, IP addresskaygii horena ma ahayn kaas. Hadeertaan haddaan rabo inaan ogaado exactly IP addresskaygii hore, okay, disconnect ayaan leeyahay. Okay, IP addresskayga waa kaasaa. Inaan isla ogaanaa fiican. 86 waaya oo ka bilowda 861516, waxa waaye dot eight waaye. Quick connect markaan idhahdo, IP addresska wuu isbedelaya markaan Netherland ku xirmo. Ogaada, bas waxaan rabaa inaan idin tuso wixii 100% inay shaqaynayaan. Okay, waxyar kadib hadeertaan VPN ka ayuu wuxuu leeyahay establishing VPN, assigning IP address. Saa ujeedid oo waxaan ku xirmayaabaa waxay tahay server oo yaala Holland. Okay, so hadda haddaa fiiriso, 86 oo kii hore ahaa, kana waa 109 IP address. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay si oo amni ku jiro inaan hadeertaan internetka inta u galo aan waxaan rabo aan sameeyo. So hadeertaan waxaan ka bilaabi karaa hurbad.com oo kale. Okay, dan kadib waxaan fiiri karaabaa waxay tahay any other website oon u baahanahay ayaan tegi karaa. Haddii aad u baahan tahay actually koorsooyin oo cyber security-ga, actually haddaad rabto inaad barato, waxaan kugula talinaya inaad booqato hurbad.com, aad hoos u dhaadhacdo, dan kadib cyber security aad click ku siiso. Hadda waxaa ku jirtaba waxay tahay waa laba koorso oo diyaar ah, laakiin waxaa soo geli doonta meeshan ilaa iyo oo sanadka aan qorsheynaynaa ilaa iyo 20 koorso inay meeshan soo gasho waaye sanadkan dhammaadkiisaba. Waxaan kugula talinayaa marka inaad cilmiga cyber security-ga aad si fiican usii barato. Hadda tan waa wacyigelin iyo adiga in lagu sheego in sidaad isku difaaci lahayd iyo sidaad nabadgelyo aad internetka ku isticmaali lahayd. Marka sidaa ujeedid, waxaan isticmaalay VPN free ah oo waxaa ku isticmaali kartaa isla VPN ka, waxaa ku isticmaali kartaa Proton VPN, waxaa ku isticmaali kartaa Android ka ku isticmaali kartaa, waxaa ku isticmaali kartaa oo haddaad fiiriso downloadka Androidka ku isticmaali kartaa, iOS ku isticmaali kartaa, Mac OS ku isticmaali kartaa, Chromeka, Linuxka baa ku isticmaali kartaa, Android TV gaaga xataa ku isticmaali kartaa. Anigu waxaan rabaa inaan sameeyo hadda videoga markaan istaajiyo Androidka inaan inta soo dejisto, maadaama aan account aan ka samaystay, inaan login inta idhaahdo aan mar kasta aan sidaas aan u isticmaalo, maadaama anigu aan Android isticmaalo. Adigu haddaa isticmaasho iOS device, sidoo kale samey. Haddaa Android isticmaashana, sidoo kale samey. Haddaa Windows isticmaasho, sidoo kale. Waxaan kugula talinayaa VPN-ka inaad sidaas aad u isticmaasho. Haddaa fiiriso marka freega waa almost capacitygeedu full waaye. Netherlandka haddeertaan inagaa ku xiran, waa lagu tusayaa exactly capacitygooda lagu tusayaa iyo siyaabaha kala duwan ay. Netherland maahane, waa United State waaye oo dadka ku xiran server loadka almost culayskiisu waa uu buux dhaafi rabaa. Marka taas waa ay ku fiican taha mararka qaarkood inaad lacagta aad bixiso si aad u hesho wax alla wixii adigu aad rabto oo connection high speed. So hadda haddaa fiiriso, high speed connection ayaa hele meesha low speed connection aad ka helaysa. Fiiriya, kan waa high speed connection up to 10 gigabyte per second ah waaye. Marka waa very high speed waaye. Waxaan kugula talinayaa marka inaad ka faa'iideysato serviceska freega ah, inaad adigu naftaada difaacdo, sababtoo ah haddii man in the middle attack lagugu sameeyo, ogow wax alla wixii data aho adigu aad internetka aad geliso oo dhan, oo username ha ahaado, password ha ahaado, bank detailska ha ahaado, oo dhan dhex baa loo gelayaa. Haddii aad weliba aad isticmaalaysid public internetska, sida hoteelada, sida internet cafeyada, sida kambaniyadoo kale. Hadirta markaad kambani u tagtoo kale, free internet ay leeyihiin oo aad isticmaalaysid. Ma ogid free internetkaas in wax lagugu soo hoosgeliyay. Marka wax la yidhaahdo free ma jiraan adduunkan. Waxaa dhibaata un kaa soo raacay meel kasta. Waxaad isku daydaa marka VPN inaad isticmaasho si aad naftaada aa u badbaadiso. Waxaana filaya anay adigu hadirtaan si fiican inaan iskula fahnay sida VPN oo u shaqeeyo iyo loo isticmaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.